Darayaa saxdii ahay. Dagaalka labada gabdhood, Yaasmiin iyo qofta la Ifraax, xaguu ka bilowday baan idii hayaa. Sidoo kale waxaan idii hayaa dagaalkii kan ka horreeyey. Waxaan idii hayaa kan dagaalka sida saxda ah uu u dhacay iyo wixii ka dambeeyey iyo cidda ku jirta iyo ciddii howlaha ku shuqul leh iyo weliba sharcigii oo iminka raadsanayaba. Gabdhihii lama hayo miriqdoodii. Guryihii dabaqyada intay ka baxeen bay buushash galeen, buushash waa la la'yahay. Igaho warkaa daba soo dhawow, soo siko. Waan maqnaaye, ma barideen? Waan idii xiisa, may xiisteen? Dagaalku wuxuu ka bilowda horta Snapchat. Waxaa jira horta guruubyo aan idinka warramay Snapchatyada ah. Waxaa jira kuwo niika ah oo dadka caankaa ku jiraan. Waxaa jira kuwo dadka la isugu ballamiyo oo dadka caankaa ku jiraan. Kuwo xataa rag la isugu ballamiyaa jira se isku caayaan. Horeyna waad u maqasheen. Gabdhahan group Snapchata la isugu keenay, halkiibaa la isku afdhaafay. Dagaalkan dagaal baa ka horreeyey. Xayaat Market baa la isku ballansaday. Qoftii Yaasmiin Kamaal ahayd baa hoh soo tiri. Yaasmiinna wax xaamilo, uur 4 bilooda bay leedahay. Hoh bay soo timi, waxay timid Xayaat Market. Gabadha tan Ifraaxna iyaga iyo gabdho kale waxaa soo qaaday gaadhiga soo saartay Luusina. Xayaat Market bay hor keentay. Markay Luusina aragtay inay keligeed tahay, kuwana ay gabdho badan yihiin, waxay taleefon u dirtay qoftii la oranayay Mustalifo. Waxay tiri: "Walaashaa gabdhay islaynayaan, walaalay kaalay u imow." Mustalifo aan haad lahayn oo laba daadcas oo kala jeeda qabtaa meeshii timid. Walaasheed way qabsatay, gaari bay ku xeraysatay, weliba bajaaj, nooca bajaaj bay gelisay. Qoftii Ifraax ahayd baa gaadhigii kasoo booday. Waxay damacday inay halabsato qoftii la oranayay Yaasmiin. Waxaa ishordhigtay qoftii la oranayay Mustalifo. Mustalifo wejiga markaa waxbaa ka gaadhay. Wixii lagu dhufan lahaa ayaa Mustalifo lagu dhuftay. Haddii lagu dhuftayna, arrintii markaa Mustalifo way xallisay oo gabadhii way kaxaysay, kuwanna waa iska tageen. Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Dagaalkan dhacay xalaytoo, Yaasmiin Kamaal iyo qofta la yiraahdo, ii sheeg, Ifraax Maafiyo, labadooduba dagaalka umaysan socone, bal waxaaba isballansaday qofta la yidhahda Maariya Harliin iyo Sumayo Qurux. Waa laba aan islayn, dadka unbay isu keenaan, dadka unbaa islaaya, iyagu daawashay ka yihiin, hadhowdu way dusaan, waaba shaqadoodaba. Isma laayaan. Haddii ay arkaan inay xaaladdu xumaatay, group baa jira la yiraahdo i kala celi. Groupkaas isaga bateena iridkan taganee soo bax, baana boy iyo kuwo kala imaanaya, waa la dafayaba, la kala celinaya. Waa shaqadooda labadaasi. Ismana laayaan, ismana dilaan. Meeshii ay dadka isu kaxaystaanna iyaga kuwaasa isjafa, iyagu waa daawashay ka yihiin. Adigu waryaana kugu daalinaya. Gabdhihiibaa meesha tegay. Marka qofta la yiraahdo Maariya Harliin waxay soo kaxaysatay Yaasmiin Kamaal iyo walaasheed iyo gabdho kale. Qofta la yiraahdo Ifrax Maafiyana waxay soo raacday qofta la yiraahdo Sumaye Qurux oo dagaalka usoo raacday. Adi meeshii waa la wada yimid. Haddii la yimid, gabdhihii waxay dheheen aanu hala baadho. Qofta la yiraahdo Yaasmiin Kamaal waxaa loo diray inay baadho, yacni inay wax ku jiraan, wax sidato. La isdagaali maayo, la isdaawanaya. Ii baadha mid walba leeyihin, dagaal leeyahay, ii baadha. Kuwa ka hor ma arag. Yaasmiin Kamaal waxay baadhay qoftii la oranayay Maariya Harliin. Tanna waxay baadhay qoftii la oranayay Sumayo. Waxba waa laga waayay. Waxaa meesha soo orday gabadhaas ee dirca xiran ee la jiijiidayo. Yaasmiin Kamaal walaasheed weeye. Way jiijiidayaan, way celinayaan. Waxay tirnaayo: "Ifrax Maafiya maadiga?" Haa, waa ku booday. Halkiibuu dagaalkii ka qarxay. Wixii isjiijiid kadib oo gabadhii lagu degay ayaa maxay aarsatay marka qofta la yiraahdo Yaasmiin Kamaal? Markii Xayaat Market ay gabdhaha usoo kaxaysatay ayay iyaduna tookadeedii ka aarsatay gabdhihii. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud bay alaabtaasi taagan tahay. Gabdhaad ii soo wadatay, gabdhaan kuu soo watay. Halkaa gacan la islama saaray. Mustalifaa soo gashay, laakiin ta gacan baa la saaray, waa la isleefa. Hadda xaaladii way xun tahay. Waxay maraysaa Snapchatka haddana in Sacdiye Galmudug iyo Luusina iska ballansadaan. Bahashii saasay u dhanaanaysaa. Ninkii Macalin Mahdi ahaana wuxuu ku baaqay in lasoo qaqabto gabdhaho dhan la wada xiro kulligood. Tiri tiri ankiina sidaan war ku helay, sawirkii ninkaa ciidankaa waa laga diiday. Waxaa la yidhi fadeexa lama ogolaadeere, xirxir keliya. Xaaladdu meel dhanaan bay maraysaa. Warkuba intaasuu ahaa. Haddana caawa waxaa la yidhi xaflad baa jirtay oo arooskii Ruuruba marabaad lagu celinaya. Gabadha arooska ha ka foodaynina, kole waad maqlaysaan inkastoon la soo daahay. Guulaysta walaa, guulaysta. Islaaya maahees jafa xabsi baad sugaya. Labadaas idinka caqli badan, Maariya Harlin iyo Sumayo, isma dilayaan. Aan dagaal la leeyahay baadh, anna aan ku baadhaya, iyagaad u imanaysaa walaal.
Aan weligay xarish iskuma haynaan dhahay Daahir Candho, weligay waxba isku sameynin. Wuxuu rabay video inuu kaa qabsado oo waxay dhahay jeclaa biyihii saa u kabada, moogtahay hal maraa wax jirkaaga diidaa ma jiro. Weligaa wax jirkaaga hadduu diidaayo ha sameyn jirkaaga. Ani gabadhaas subaxii isoo wacday, subaxii waxay ku dhahday, "Amiisha, intay joogtaa?" Waxaa ku dhahay markaas maalinkaas Mursal iyo Sacdi Galmudug iyo groupkaas ah wax la duduubaayay. Waxaa dhahay waxaa duduubayaa. Can you believe, qof dan markuu leeyahay subaxiisa meel u fadhiisatay ilaa habeenkii i sugaysay. Way soo wacdaa, ani waaba iskiilooba gabadhii, walaa iskiilooba. Markaa iskiiloobe ilaan danay leedahay, "Abaay, abaay, inaan ku arkaa rabaa, inaan ku arkaa rabaa, inaan ku arkaa rabaa," igu haysaa. Waxaa dhahay gabadhan maskiinta ah maanta dhan waa iskiilooda, maanta dhan ku sugaysa, u tag, wax yar la soo joog. Waa u tegay, wallaahi oo bilaaw talaahe. Waxay u dhahay, "Cunto ma rabtaa?" Mayaan dhahay, hataa cunto soo cune. Hay, ma rabtaa cabitaan? Hay, biyo cabitaan. Waxaa dhahay ceeb waaye gabadha cabitaan martaa, cabitaan iska soo qaatay. Cabitaankii marka ninkii way ka horbaxday miya arano, like way u tagtay, cabitaankii soo daahay, way u tagtay. Biyihii markaa soo qaatay, biyihi mango ahaa dalbaday, maangihii cambaha wax cadcadaa hoos. Ani marka waa shakiyey, waa iska waa ka baday. Markaa cabay waxaa korkayga dhan, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, korkayga dhan wuxuu noqday like, ma dareemaysaa ma shakigiya shaki korkayga dhan waxaa ka dhagiya, waxaa iga yeera qiiq, wadnaha i badbooday, dhidid hal mar shub. Markaasaa waxaa sameeyey, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaa dhahay waa baxaa. May, may, anaa ku wadaayo. May, waa baxayaa dhahay. Wallaahi jaraanjarta saas markaa usoo fuule aa lugahayga waxaa dareemay jaraas jagagagaga. Walaashayaa wacay marka inta Maraykan joogta, maalin ahayd, habeenay anagana ahayd. Waxay u dhahay, "Maxaa ku dhac walaale macaanaya? Tin biya wax laygu daraa maleynaa." Naa meesha ka carar ay gu dhahday. Marka uu baraa wacday aniga. Marka waxaa sameeyey sixir meeh arana, wuxuu ahaa sixir meehan, laakiin biyahaas haddaa dhammaan lahaa caada u suuxi lahaa. Kabashadaas bes iyo shakigii, shakiga horta wallaahi adduunka shaki wax ka xun male. Shakiga waa waxa ku dilaaba. Waxaa dadka markaa la dhahaa way dhintaan, nafta way dhintaan, shaki u dhintaan. Ani maalinkaas biyahaas waxa liigu dareemeen shaki aa u dhintay iyo naxdin aa u naxay lugihii meed iga noqdeen. Biyaha cabitaanka si fiican iima gelin, laakiin xoogaa wax yariisa marka like waa dareem, mogtahay. Gaariga uu marka xagga markuu taagay, ayadana idaba socotay leedahay, "Abaa, maxaa kugu dhacay? Abaa, ayu okay? Maxaa kugu dhacay?" Taleefon ay ku hadlaysa, dhahayso wiilal waxaa isku naha ku imaana ku kaxeenaya. Markay igu dhahdaaba iigu dambeysa naxdin. Ani may, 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 wiilasha may wadaan aa dhahay, mogtahay. Ninkaa dhahay, "Kaale, come here, come here." Lugihii markaa gaariga u socdo waa dhac, walaa meesha ku kufe, like wuu naxdin aa dareema. Waxaa dhahay maanta waa ku dhamaatay, nimankiina waa lagu wacayaa, naagtan iyo nimankaana meesha mugdi mugdi waa. Marka walaa ninka waxaa ku dhahay, "Brother," ninkiias ayadaa ijiida garabka gaariga gelis, walaa saan kuguma dhaafa, waa ku raaca. Mayaan dhaabaa, mii raacaysid? Walaashayna qadka igu jirtaa, mii raacaysid? Haddana bis walaashay Mursal, haddana waa walaasha waa ku jaray. Walaa iyadoo ila hadlaysa, maxaa ku Mursal? Waxaana Mursal, Mursal iga qaban waay, caanka waa caanka iga qaban, war dadka dhan iga qaban waay. Waxaa sameeyay markaa garan waaye. Walaalahay, walaashay gabar ilme dhashay. Anaga marka meesha oo makhaayadda iyo guriga walaashay waxay isku jiraan almost 3 minute, 4 minute camal. Ayada Ilaahayo, wallaahi beentay maa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi beentay maa. Gabadhaas marka dambe way soo wici doontaa. Qofka waxaas ugu sameeyana waa odayga xunka candhal dhahaayo suga. Wallahi ani hata kahor waa ka hadlo walaa sheekadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga waxaa la rabay rakaati liigu sameeyo gabadhi. Marka adi waxa dhacay, waa soo baxay walaashay ilma. Marka saan kursiga gadaal saana u seexda, naqaska igu dhadhagaayo, dariishadaa furay, gadaalaa fiiriya, wax ila socda male. Naqaska marka walaashay ilmaheedaa wacay. Walaashay ilmo waxay haysataa 18, 16 iyo 17 ay haysataa. Wiili jaraanjartii ninka isoo dhigay jaraanjartii. Markaas waa soo gurguurta, waa socon waay. Ilaahayow iimaanka Allah iga qaada haddaa been sheegaayo, wallaahi oo bilaa talaa. Nairobi waa joogay last year markaa baxayay ahayd. Jaraanjartii ilmihii ay soo qaadeen, sariirtii saas iigu tuureen, aa iigu dambeysay miir. Subaxii waxaa soo kacanoo kabeyga qabo, dhididka dhididka waa naxaysinaa, korkayga dhan bajaq noqday. Ilaaha i badbaadiyey, Alla Ilaaha i jecelaa. Wallaahi maalinkaas saa u naxsanaa, salaadaa tukada wallaahi. Subaxii marka gabadhii way soo wacee, shaki naagtaa shakiyaa ku jiro, mogtahay, shakiyaa ku jiro, shaki way shakisan tahay.
Way soo wacee, way soo wacee, ani kama qaban. Marka adi markaa Maraykan imaaday oo qolka jabra aa fuulay oo adi aa dhahay waxaasaa laigu sameeyey jab, ma xasuusatin maalin uu dhahayay Daahir Cali soo amiishaa lasoo gabar Nairobi joogtaa lasoo qarxinaa? Wuxuu u maleynayaa naagtan yah inay soo qarxin doonto. Alxamdulilah, laakiin odaygaas jaru ila degay, waa la ii sheegay, gabadhii ii sheegtay. Ani waxaana gabadha u sheegay, waxaa ku dhahay, "Abaayay, magacaaga ma sheegayay." Waxay u leedahay, "Abaay, Gaarisa Kenya ka imaada, Gaarisa ka imaada, lacag ma haysanin." Ninkaas lacag uu soo siiyey, lacagtuu soo siiyey waxay ahayd 200 mee wax saasa. Waxay dhahday sheekada waxay ahayd, dhahday in oo waxba lagu kufsanin iyo waxaas, dharka dhan in laga siibo oo sawir lagaa video lagaa duubo basaa raba dhahay, oo asaga u soo diro, ma garatay? Oo adigana ma aqaan after that waxa uu asaga kaa tantu kaa lahaa, ma xarasha isku haysan? Aan weligay xarash iskuma haynaan dhahay Daahir Candho, weligay waxba ma isku sameynin. Wuxuu rabay video inuu kaa qabsado oo waxay dhahay sawir, laakiin sawir ma ahayn, waxaa la rabay in la kufsado biyaa, in wax laigu sameeyo, lacag laga qaado, every fucking month lacag laga qaada la rabay. Laakiin alxamdulilah, Ilaaha iga qabtay. Gabadh waxaa dhahay, aniga horta gabar walaashaa tahay, kuma soo qarxinaya, laakiin don't ever do that dha, weligaa qofaa ku sameynana walaalkaa ah. Hadda daa maanta kusoo qarxiyo, magacaaga lasoo dhiga meel, ani dad reer Kenya dhan, Nairobi dhan, walaalahey dadkaygaa joogaan, wax walbaa lagu sameyn karaa gabadhaas, waa la dili karaa, waxaa lagu sameyn karaa, waa la xiri karaa. Ani maanta waa soo xiri karay, laakiin gabar dan yara ahayd. Maalinkaasaa iigu dambeysay qof dambe yah aa aamino. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waa iska cafiyey, because way oysay horta ayada xataa. Wallahi waxay dhahday waa ka xumaay, dhahday xataa biyaha cabitaanka markaa.